Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo diiday codsi uga yimid Damul Jadiid oo ah in uu kala hadlo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh oo ku fashilmay safarkiisii dhowaan uu ku tegay Addis Ababa. Xamza oo markiisii loo dirayo Itoobiya si uu usoo qanciyo Abiy Axmed oo khilaaf culus uu kala dhexeeyo kooxda Damul Jadiid. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday codsi uga yimid Damul Jadiid oo ah inuu kala hadlo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaan iska diiday codsi iyo hadal uga yimid dhanka kooxda Damul Jadiid oo la xiriirta in uu kala hadlo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo iska diiday la macaamilka kooxda Damul Jadiid iyo hub iyo ciidan ay weydiiseen, taasoo markale ku muujinaysa in aysan suuragal ahayn inay wada jaan qaadaan dowladda federaalka iyo kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh hogaamiyo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale waxaa bannaanka usoo baxday xog muujinaysa in aysan suuragal ahayn in Itoobiya ay xilligan la shaqeyso kooxda Damul Jadiid, waxaana loo geeyay Farmaajo ama loo diray warqad ka socotay Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirtay in Abiy Axmed uu la kulmo ama uu la hadlo, maadaama saaxiibo gaar ay yihiin, uuna ku qanciyo in Damul Jadiid uu aamino uu la shaqeeyo. Balse Farmaajo ayaa sheegay, aniga oo Soomaali idinla ah ayaa idi aamini la, sidee idinku aaminayaa Itoobiya nin u dhashay oo Abiy Axmed ah? Taasi maaha mid aan aqbalayo amaan ka shaqayn karo. Fadlan itixgeliya arrintan, ma qaban karo mana samayn karo, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ugu jawaab celiyay kooxda Damul Jadiid kadib dalab culus oo ay hordhigeen. Murqaweynta siyaasadeed ee Damul Jadiid ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in aysan xilligan suuragal ahayn in ay wada hadlaan oo ay kooxda Itoobiya kala dhiciyaan inay aaminaan sida Farmaajo ay u aamineen. Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu si weyn weli uusan ula dhacsanayn hab maamulka kooxda Damul Jadiid, isagoo aaminsan in ay weli cilaaqaad hoose la leeyihiin kooxda Tigreega ee TPLF ee lagu jebiyey dagaalada lagu hoobtay ee ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya. Damul Jadiid ayaa hadda waxay raadineysaa qorshe iyo istaraatiijiyad kale oo ay ku dooneyso in ay ku dhabar jebiso maamulka Abiy Axmed iyagoo garab siinaya kooxda Tigree, waana sababaha Abiy uu hoos ugu dhigay soo noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya iyo sababta loo soo gabagabeeyey safar maalmo kooban qaatay oo uu Itoobiya ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaysaa dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in Abiy uu qawaaf ka qaaday Damul Jadiid, wuxuuna si cad u sheegay in Soomaaliya hadaani ka tuurayaan hadda, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed Abiy inay dowladnimadooda ilaashadaan oo shakhsiyaad shilin ku shaqeeya qarankii ay la wareegeen. Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga digay dowladdiisa in haddii ay farageliyaan dagaalka Itoobiya, gaar ahaan ay garab siiyaan kooxda Tigreega, gebi ahaan Soomaaliya cagta uu marin doono, sidoo ku hanjabay Abiy. Balse codsigii Farmaajo loo diray ayaa fashilmay kadib markii Farmaajo ku cudur daartay in Itoobiya uu ku qanciyo inay la shaqeyso Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama siyaas ahaan ay hadda aada u kala fog yihiin Xasan Sheekh iyo Dr. Abiy Axmed. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay safarkiisii dhowaan uu ku tegay Addis Ababa, xilli mar kale macluumaadyo cusub ay soo baxayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa markan inuu ku fashilmay safarkiisii dhowaan uu ku tegay Addis Ababa iyo dalabaadkii uu hordhigay Dr. Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in hadda uu ku ceeboobay in Abiy uu kala hadlo arrimo dhowr ah oo ku qotomaa siyaasadda iyo wadashaqeynta labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Abiy Axmed gebi ahaan uu diiday saddex qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay oo ay ugu horreysay wadashaqeyn dhow ay wada yeeshaan Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa, in uusan faragelin ku sameyn Abiy maamul goboleedyada.
Iyo in Itoobiya ay hub iyo taageero militari siisa Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa arrimahaas oo dhan ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu uga shakisan yahay in haddii hub la siiyo Soomaaliya ay u gacan gelinayso Tigreega oo dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Iyo midda labaad oo ah inaysan wada shaqayn karin Addis Ababa iyo Muqdisho xilligan marka loo eego labada dowladood in siyaas ahaan ay si weyn u kala fog yihiin. Villa Soomaaliya oo ka hadashay ee safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa ayaa iyadoo shaacisay bayaan ay sheegeen inay wada gaareen Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse wargeysi waaweyn ayaa daabacay in socdaalkii Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku tegay Addis Ababa uu kusoo dhammaaday fashil iyo guuldaro siyaasadeed, kadib markii Abiy Axmed gebi ahaan u qaadacay dhowr qodob oo uu usoo bandhigay oo ku saabsanaa arrinta labada wadan iyo wada shaqeynta ay yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Waxaa haddana bannaanka usoo baxaya macluumaadkan iyo sirahan hoose oo tilmaamaya in Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu kala tageen xagga fikirka siyaasiga ah iyo wada shaqeynta labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kusoo fashilmay Abiy Axmed, waxaa la sheegay in markan Abiy uu u diray ama u dirayo Xamse Cabdi Barre si dhankiisa usoo qanciyo, iyadoo Xamsena uu casuumaad ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan maalmo kadib caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana xogo cusub kasoo baxayaan ujeedka safarkiisa uu ku tegayay Itoobiya. Xubno ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Xamse Cabdi Barre uu tegi doono Addis Ababa lana kulmi doono dhigiisa dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Si faahfaahsan looma oga socdaalka wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse waxaa wararku sheegayaan in xiriirka labada dal ka sokow ay isa kaashan doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dhanka wararka ayaa sidoo kale heshay macluumaad sheegaya in Jigjiga uu gudbi doono ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xamse, lana kulmi doono madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed ee Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Waxaana la sheegay in arrimo qabiil iyo arrimo kaleba uu u socdo Xamse Cabdi Barre, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Itoobiya sida la sheegay si uu Abiy Axmed ugu qanciyo inuu la shaqeeyo Soomaaliya. Waxaana hadda si weyn usii kala fogaanayaa labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa in Xamse uu si ogaadeen ahaan ah uu u galo garta labada wadan, isagoo Abiy ugu madna sheeganaya in Itoobiya ay degan yihiin beeshiisa, si beel ahaanna Soomaaliya ugala shaqaysanayo. Balse lama oga Xamse waxa uu kasoo kulmi doono Abiy Axmed, inkastoo hadda ay muuqanayso in Damul Jadiid dhan walba ay u jiifanayso si ay u hesho qanaacada ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo siyaas ahaan ay si weyn u kala irdhoobeen tan iyo doorashadii bishii May markii kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.